Kusoo dhawaada casharkii afraad ee koorsadii Computer Basics. Casharkan casharka ka horreeyay oo casharkii saddexaad ahay, waxaan kusoo baranay sida kombiyuutarka loo damiyo iyo sida loo soo kiciyo. Casharkan afraad waxaan ku baran doonaa desktop. Waa maxay desktop? Iyo sidoo kale waxyaabaha desktopka dhexdiisa ku jira. Inta muuqaalkan uu socdo waxaad baran doontaa desktopka wuxuu yahay. Waxaa kaloo baran doontaa icons waa maxay, sidoo kale taskbarka muxuu yahay, start menu waa maxay, iyo sidoo kale wallpaper. Casharkan afraad iyo wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, wax practical ah ama gacan ka samays. Theory-gii iyo slides-kii waan kasoo gudubnay, markaan waxaan usoo gudubnay practical ama gacan ka samayska. Casharadeena inta ugu badan markan kadib waxay noqon doonaan waa gacan ka samays. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Haddana kusoo dhawaada casharkeena afraad. Markaad kombiyuutarka shiddo oo aad gudaha usoo gasho kombiyuutarka, waxaad imaan doontaa meeshan aad u jeedaan oo ah desktop. Meeshan waxaa loo yaqaanaa waa desktop ama wajahada hore ee kombiyuutarka. Meeshan waa halka laga maamulo kombiyuutarka, waana meesha ugu muhiimsan ee qofka bilowga ah ay tahay inuu si fiican u fahmo. Sidaan idiin soo sheegaba, desktop waa halkan waxaan aad u jeedaan. Sidoo kale waxaa soo aragtay wallpaper. Wallpaperka la sheegayana waa sawirkan kuu muuqda. Marka laga reebo iconadan iyo taskbarkan hoose marka laga reebo, wallpaperku waa midkan muuqda. Waxaan sawirkan kuu muuqda waa wallpaperka. Waxaa halkan bidix ka muuqdana waa iconadii, iconskii waaye. Halkan hoose waxa ka muuqdana waa taskbarki. Waxaan rajeynayaa inaa intaas si fiican u fahantay. Okay, haddaan ku hormarno taskbarka. Taskbarka waxaa ku jira waa start menu-ga oo aad soo aragtay oo ah halkaas calaamadaas oo Microsoft loogada ah waxaa loo yaqaanaa waa start menu-ga. Midana waxaa loo yaqaan waa search barka. Qaybtan midigta oo yarna waxaa loo yaqaanaa, intaas isku xiran waxaa loo yaqaanaa waa system tray ama notification area. Haddaan isla fiirino marka qaybtan start menu-ga ah, start menu-ga waxaa ku jira wax alla wixii kombiyuutarka gudaha ugu jira oo dhan halkan ayaa laga helaa. Wax alla wixii kombiyuutarka gudaha ugu jira waxaa laga helaa waa halkan loo yaqaan waa start menu-ga. Taskbarkana waxaa loo isticmaalaa in lagu soo dhaweysto ababka qaar. Sida aad halkan uga jeedaanba, waxaa lagu soo dhaweystaa waa softwareada aad u baahan tahay markaas. Softwareada aad mar walba u baahan tahay aad isticmaasho ayaa lagu soo dhaweystaa halkan. Okay, taskbarka waxaan ku sameyn karnaa inaan ka dhaqaajino booskiisa oo aan marba meel geyno. Waxaana ku sameyn karnaa waxay tahay inaan imaano taskbarka korkiisa, aan keeno falaarta, aan kadib aan ku sameyno right click. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay lock the taskbar. Ticktan ka qaadeynaa. Markaan tickta ka qaadno, waan ku laabaynaa. Tick ma saarna, soo ma jeedid? Waxba tick ma saarna. Marka hadda waxaan ku sameyn karnaa inaan taskbarka qabanno anagoo left click hayno ayaan waxaan sameynaynaa marba meelaan geey karnaa. Marba meel, mar koraan geehaynaa, mar dhinacaan geyn karnaa, mar hoosaan dhigi karnaa, meeshaan doonaan dhigi karnaa. Taasna waxaa noo suurtagelinaysa waxaa waaye waa lock aan ka qaadnay taskbarka. Haddii marka aad rabtid inuu meeshiisa kuu joogo, uusan meeshaas ka dhaqaaqin, waxaa ku sameyn kartaa waa inaad lock ku sameyso. Intaas waa isla fahanay. Qaybta marka haddaan imaano notification areada, waxaa ku jira waa meeshan oo dabka bateriga, chargerka computerka aad kala socon kartid. Halkan oo ah qaybta network aad computerka uga xiri kartid internetka, wifi-ga, iyo halkan oo aad ka maamuli kartid speakerka ama codka computerka. Halkan luuqadii computerka aad ka maamuli kartid, iyo dhinacan oo ayadana aad ka maamuli kartid wax alla wixii notification oo kuusoo dhaco halkaan ay kuusoo gelayaan. Halkan ayadana kala socon kartaa computerka. Sidoo kale waxaad meeshan ka sameyn kartaa inaad bluetooth-ka ka furto computerka, bluetooth-kiisa aad ka xirto kana furto. Airplane mode-ka sidoo kale aad ka saari karto, aadna kana deji karto. Sidoo kale aad iftiinka computerka aad halkan ka dheerey karto kana gaabi karto. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaas aad si fiican u fahanteen. Markaan waxaan isla fiirinaynaa iconada, iconska computerka. Waxyaabahan halkan yaalyaalo dhan waxaa loo yaqaanaa waa icons. Iconadan mid walbaba shaqo ayuu qabtaa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa midkan inta badan la isticmaalo ee loo yaqaano this PC-ga. This PC-ga waxaa loo isticmaalaa computerka gudaha looga galaa. Sidoo kale waxaa kaloo la isticmaalaa recycle bin-ka oo ah haantii qashinka lagu shubayay ama waxyaabaha aadan u baahnayn markaad daleedo meeshii ay galayeen waa recycle bin-ka loo yaqaanaa. Iyo control panel-ka oo ah meesha systemka computerka laga maamulayo. Saddexdaasa ugu muhiimsan, inta badana la isticmaalaa. Okay, haddii aan halkaas uga soo gudubno, mid walba waxa uu qabtay sida loo isticmaalaba casharada dambe ayuu noogu imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan isla fiirinaynaa sida wallpaperka loo bedelo. Si aan marka wallpaperka u bedelno, waxaan u baahannahay inaan anagoo desktopka meeshaas banaanka joogno inaan right click dhahno. Markaan right click dhahno, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay personalize. Personalize markaa ku dhufatay, wuxuu ku keeni doonaa halkan, waana meesha laga bedelo sawirka ama wallpaperka computerka. Halkan saa ujeedadba sawirro badanaa meeshan ku jiro. Sawirkii ku anfaco aad ka dooran kartaa. Hadda tusaale ahaan midkan ugu horeeya noo saaran anaga, waxaan saaran karnaa midkan ku xiga. Haddii aan ku dhufto, wuu isbedelaa. Ja, wuu isbedelay. Okay, kan ku xiga haddii aan saarano, asna waa isbedelay, midkaasaa noo fuulay. Marka mid walbaba midkii aad rabto aad ka saaran kartaa. Haddii marka intaan aadan ku qancin oo aad rabto inaad adiga sawir aad leedahay ama sawir aad soo degsatay aad rabto inaad saaratid, waxaad samayn kartaa inaad halkan browse ay ku qoran tahay ku dhufatid, kadibna aad sawirkii raadisid meeshii uu ku jiray, inaad kasoo bixidid aad keentid, kadib inaad sawirkii raadisid, aad dooratid, sidaasna aad ku saaratid sawirka, aad tirahdid "choose picture". Laakiin midaas casharar kale noogu imaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan kaliya rabnaa inaan isla fahanno wallpaper wuxuu yahay iyo sida aad u bedeli kartid kaliya. Waxaan rajeynayaa inaa intaas aad fahanteen. Casharkanne waa cashar horodhac u ah desktopka iyo waxa uu yahay desktopka asagoo faahfaahsan iyo sida loo isticmaalo. Casharada dambe ayaa noogu imaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Haddii muuqaalka uu ku qanciyey, like saar, sidoo kalena channelka subscribe saar, siina share garay. Casharkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Mahadsanid.